Waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Mudane Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Buurdhuubo, ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Mudane Xasan Maxamed Cali, oo soo dhaweynta kadib hadlay ayaa sheegay in wafdigan ka socdo gobolka Gedo ay aada u soo dhaweeyeen, islamarkaana ay ogaadaan xaaladda deegaanka.
Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno madaxdii gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenkii koowaada gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Halkan waa degmadii Buurdhuubo, waa gegadii dayuuradaha degmada Buurdhuubo oo dadka idinku soo dhoweynaya ay ayaga xooggoodii xoolahooda ku samaysteen, Ilaahayna uu suuro geliyey. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan maanta oo aan halkaa idinku soo dhoweyno.
Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo sidoo kale Cusmaan Nuur Xaaji, guddoomiye ku-xigeenadan maamulka gobolka Gedo, ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii aad inoo samayseen, iyadoo weliba xilli kulul lagu jiro oo aan dareemayo wakhti dheer inaad bannaankan joogteen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Reer Buurdhuubo, wakhti aad u tiro badan ayaannu ku fikiraynay inaan soo gaarno. Waxaad tihiin dad horumar jecel, dawlad iyo nidaam iyo inuu deegaankan horumar gaara aad iyo aad u jecel. Taasna waxaa daliil u ah howlaha aad qabanayseen oo inta badan guddoomiyaha degmada riboodka aan ka helaynay iyo bulshada ku dhaqan degmada, hadday ahaan lahayd airbortkan baaxadda weyn oo hadda aan ku degaynay oo hay'ad iyo cid garab idinka siisay aysan jirin oo idinku gacmihiina aad ku samayseen, hadday noqon lahayd waddooyinkii iyo master balaankii idinku aad samayseen degmada aad u hagaajiseen, hadday tahay buundooyin la dhisay iyo intaas iyo xarunta maamulka ay ku shaqaynayaan iyo meelo kaloo hadda aan halkan ku soo koobi karin. Taasi waxayna tusinaysaa inaad tihiin dad horumar jecel, deegaankooda inuu horumarana ku dadaalayo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay horumarka iyo wanaagga aad ka shaqaynaysaan. Waxaan salaan idinkaga sidnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo aad ugu faraxsan horumarka mar walba aad ku tallaabsanaysaan.
Aad baan ugu faraxsannahay garoon ay gacanteeda ku dhisatay Buurdhuubo inay maanta aan ka soo degna. Horumarkeedana halkan laguma tilmaamayo, waxaa lagu tilmaamay ayaantii sabinaarka la isugu tagay Kismaaye yaa guddoomiyaha loogu hambaliyeeyey. Annagana aad baan ugu hambaliyeynaynaa.
Mas-uuliyiinta ka socotay maamulka gobolka Gedo ayaa intii ay ku sugan yihiin magaalada waxa ay u kuurgali doonaan xaaladaha deegaanka, iyagoona sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doono qeybaha kala duwan bulshada rayidka si ay u ogaadaan baahiyaha deegaanka. Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Buurdhuubo.